Wasaaradda Arrimaha Dibadda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday inay dib u furayso safaaradeedii magaalada Muqdisho.
أعلنت وزارة الخارجية السعودية إعادة افتتاح سفارتها لدى الصومال في العاصمة مقديشو.
Wasaaraddu waxay bogaadisay dadaalka dowladda Soomaaliya ay ku fududaysay hanaanka dib loogu furayo safaaradda, taa oo xaqiijinaysa, bay yidhaahdeen, xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dhinac. Taariikh ahaan labada dhinac waxay lahaan jireen xidhiidh wanaagsan. Inkastoy taasi jirtay, haddana xurguftii wadamada Khaliijka ayaa Soomaaliya ka dhigtay mid la kala jiito. Sacuudiga oo doonaya in Qatar la godoomiye ayaa tab iyo xeelad isugu geeyay in dowladda Soomaaliya uu ka dhaadhiciyo in Qatar cilaaqaadka loo jaro, balse Soomaaliya ayaa sheegtay inay meel dhexe istaagtay. Dad badan ayaa Soomaaliya xilligaa ku ammaanay go'aanka ay qaadatay. Meesha dhexe ay Soomaaliya sheegtay inay istaagtay ayaa u soo jiiday colaad iyo cadaadis kaga yimid wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka, balse madaxda Soomaalidu dheg jala qumaanaysiin. Waxaa haddaba isweydiin mudan, Sacuudiga oo safaaradiisa Muqdisho xidhnayd muddo 30 sano ah, maxaa hadda u muuqday? Xeeldheerayaasha ayaa ku macneeyey dhowr arrimood. Ta koowaad ayaa ah in la dhameeyey colaadii wadamada Khaliijka. Arrinta labaad ayaa lagu sheegay in diblomaasiyadda Sacuudigu istustay inay tahay xilligii xidhiidhka Soomaaliya la wanaajin lahaa, maadaama uu jiro tartan wadamo badan ku doonayaan inay Soomaaliya ka helaan meel cag la dhigo siyaasad ahaan iyo istiraatiijiyad ahaanba. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaa inay qayb ka noqon karto doorashada Soomaaliya ee dhowaan la filayo, taa oo wadamo badan ay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan. Soomaaliya ayaa weli u nugul faragelinta shisheeye, inkasta oo hogaamiyaasha Muqdisho ay marar badan gaashaanka u daruureen, haddana waxaa hubaal ah inta ay Soomaaliya arrimaheeda ka xalinayso inay bartilmaameed u ahaan doonto damaca shisheeye.